Raxmat ullaahi wabarakaatu. Safiirka dalka Taiwan, diblomaasiyiinta kale la socota, wasiirada, jananada, saraakiisha u socota waxbarashada, dhammaantiin mar kale waa idin salaamayaa. Waxaan ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan kooban laakiin qiimaha badan oo ah munaasabad aynu ku sii sagootiyeyno saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland, ciidanka qaranka iyo ciidanka booliska, oo tababar ama aqoon sare oo ciidan ugu baxaya dalka Taiwan. Dalka Taiwan waxaan uga mahadnaqaynaa 5-tii sane ee ay xidhiirka jiray Somaliland iyo Taiwan iyo muddadaa wixii u qabsoomay ee xidhiir ahaa labada dal, oo ay ka mid ahaayeen waxbarashada ama koorsooyinka dhinaca amniga ah ama security scholarshipska, oo horena ay u tageen saraakiisha ciidanku, iminkana ay u baxayaan. Midhihii ka dhashay waxbarashadaas waxaa ka mid ah in maanta taliyaha ciidanka qaranka Somaliland uu yahay sarkaal soo qaatay scholarshipkaa sare ama aqoontaa sare ee ciidan, kuna soo qaatay dalka Taiwan. Waxaan rajayneynaa dhalinyarada iyaguna tegaya inay hiigsan doonaan inay hogaaminta ciidamada insha Allahu ay hiigsadaan haddii Alla yidhaahdo. Dowladda Taiwan waxaan uga mahadnaqaynaa scholarshipska ciidamada qura maaha, scholarships aqoonta kale ee kala duwan oo iyaguna ay bixiyeen oo badan baa jirtay, iyo kuwa ay sanadkan bixinayaan labadaba 2025-ka. Uga mahadnaqaynaa kaalmooyinka kale ee horumarka iyo iskaashiga oo uga mahadnaqaynaa, oo uu ka mid yahay mashruuca weyn ee cusbitalka Hargeysa iyo mashaariicda kale ee horumarinta intaba. Waxaan rajaynayaa, sidii uu safiirkuba sheegay, in xidhiirkaa labada dal ka dhexeeya uu sii koro, sii wanaagsanaado mustaqbalka, muddo dheerna uu sii jiro haddii Alla yidhaahdo. Waxaan kula dardaarmayaa un saraakiisha maanta baxaysa ee heshay fursaddaas inay heleen fursad aanay helin saaxiibadood ciidanka kula jira. Waxaad tegaysaan waxbarasho, waxaad ku biireysaan saraakiil kale ama Taiwanese ama dee ka soo qayb galay koorsooyinkaas. Sidaa wax u barataan iyo waxaa kala timaadaan idinkana way idin saameyn doontaa, dalkana magaciisa way saameyn doontaa. Marka in aada u dadaashaan baan rajaynayaa insha Allahu. Sidaa uu sheegay janankuna, saraakiisha hore badankoodu eeba heleen, marka recordka inidaan ka hoosey ma rajeynaya idinkuna haddii Alla yidhaahdo. Waa usii ducayneynaa saraakiisha baxaysa. Dowladda Taiwanna waa mahadnaqaynaa, waana uga mahadnaqaynaa security scholarshipskaas.